Adigu afartaa rukni bay ku taagan tahay casiimadu. Iska go'aanso un maaha. Waxaad go'aansanaysid waa inaad afartaa arrin ka fiirisid. Haddaad doonaysa waa isbeddel saxa oo Ilahay rasuulkiisa raalli ka yihiin. Qadiyada afar saddexaad ee laga rabo qofka isbeddel samaynaya waa boobsiinaya waqtiga waa yar, waa mujaahado. Waxbaad go'aansatay, waxaad ogaatay in noloshaada khalal ku jiro, go'aan casiimaad gaadhi inaad wixii isbeddesho. Casiima maa yakfi faqat. Wallahi aniga waxaanan daynayaa xilligaasaan habeenkii soo kacaya shaqakana, waxaas maa yakfi. Wax adigu aad notebook iyo waraaqa ku qorqoratay waa. Waxaa lagaaga baahan yahay macrakadii saxda ahayd, ardulwaaqic ee mow. Ardulwaaqic markaad timaadda naftii baa ku sugaysa oo waxaan baratay. Qiyaamuleyl baa rabtaa maalan inaad isbarto, nafaan qiyaamuleyl baranin baa ku sugaysa oo hurdo baratay, weligiiba telefoonku ha qayliyo kici mayso. Wax walba sidaa rabto iska noqon maayaan. Maalan waxaa rabtaa inaad meelo fadhigan iyo maqaayad fadhigan iyo maalayacni iska dayso ood luuqadaha barato ood wax adduunyadu inaad macno wuxuun soo kordhiso. Dee naftu kaa yeeli mayso 2 maalin gudahood luuqaddii baan baranayaa, iskuulkii baan fadhiyaa, kaa yeeli mayso. Ballamihiiyo koolashii baa yaalla, dadkii maalayacnigeeda ku xidhneed baa ku soo wacaya. Soo ma aragtid? Hebel baa maqaayadii fadhiya, war ku aawey, ku aawey. Waxay u baahan tahay anu waxan waan ka baxay, go'aan bay u baahan tahay, mujaahaday rabtaa. Mujaahadadaas waxay yidhaahdaan luqada kale waxaa lagu yidhaahdaa luqadooda markaynu fiirino qoladan tanmiya albashariya ka hadlo, ataxamul bilmas-uuliya yidhahda. Waxaad go'aanka ku gaadhay mas'uuliyaddeeda aduga qaad. Ilaahay baa inagu barbaariyey arrintaasoo wuxuu yidhi nagu tarbiyey, waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi. Qofkii dadaalay isbeddel sameeye naftiisa ku qasba maslaxadeeda adduuniya aakharo, isagun baa naftiisa meel ka soo saaray, waa nin raga. Haddaadan samaynin aday kuu taallaa, fa ina Allaha laghaniyyun cani alcaalamiin. Ilaahay haddaad hagaagtana adunba abaalkeeda la, haddaad xumaatana aday kuu taallaa. Nin shaacira gabye baa wuxuu yidhi: la astasilanna sacba oo udrika almunaa faman qaadat ilamaalu ila lisaabirin. Walle inaan isku sahlin oon isku fududayn buu yidhi dhibaatada ilaa aan ka gaadho dantayda. Waayo wuxuu yidhi fiiriyey fiiriyey dadka oo hididiilada iyo ujeedkiisa iyo yoolkiisa maba gaadhan inaan adkaysanin, ninaan adkaysanin meel kama soo baxo. Nin kaloo gabyaa wuxuu yidhi: waman raama alculaa min gayri kaddin adaaca alcumra fii talabi almuxaali taruumu alciza uma tanaamu leylan yaquusu albaxra man talaba alla'aali. Wuxuu yidhi qofkii raadiya inuu meel sare gaadho adduun iyo aakharaba isagoon dhib marin, hadalkaa aad u fiirsada. Waxaad aragtay meel sare gaadhay, nin adduunye meel sare ka gaadhay, nin aqoon meel sare ka gaadhay, maadiyo adduunyaba, halka inaad gaadhaa rabtaa dhib la'aan. Wuxuu yidhi cumriga wuxuu kaaga dhumayaa buu yidhi adoo shay mustaxiila raadinaya. Waxaa la isku waafaqay ajmaca alcuqalaa, inta caqliga leh xayawaanka marka laga reebo, waxay isku waafaqsan yihiin inuusan insaanku naftiisa midqaala darra ka bedeli karin dhib la'aan. Wuxuu yidhi cizi baad raadinaysaa, habeenkiina waad jiiftaa. Inaad wax noqotaa rabtaa ood sharaf yeelato ood maqaam ummadda ku dhex yeelato, rabbigaana aakharo uu ku maamuuso, habeenkiina waad jiiftaa ood khuurinaysaa buu yidhi. Miyaadan ogeyn buu yidhi ninka jawharta raadinaya inuu badaha salkooda quusto. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo waxaa laga cararay inta badan waa xanuun. Inaad fadhigii ka tagtood masaajid fadhido waa xanuun, inaad maqaayadii ka tagtood iskuul dhigato waa xanuun, inaad macaasidii ka tagtood towbadii daaca ku beddesho waa xanuun, hurdadii badna inaad dayso oo qiyaam leyl ku beddesho waa xanuun. Xanuunkaa ma keligaa waa qabaa? Maya, gaali muslim baa lagula qabaa. Ilahay wuxuu yidhi in yamsaskum qarxun, maxaa ku xiga? Faqad masa alqawma qarxun mithlu. Ninka Facebook sameeyey iyo ninka waxaanoo teknolojiyada sameeyey iyo kuwa daaraha inoo dhisaya hadda Islii, kullu daalika dhib bay wada mareen. Dhibka adu aad ka cararayseed, raaxada raadinaysid, raggaad ku dayanayseed gaadhis leedahay oo dhan, dhibkan ku taabtay mid lamidaa taabtay. Haddaad doonaysa marka inaad iyaga la mid noqoto inuu dhib ku taabto. Alimaam Muslim baa wuxuu yidhi laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljasad. Wuxuu yidhi cilmiga iyo aqoonta laguma gaadho buu yidhi nin doonaya in uu jasadiyan raaxaysto. Yacni inaad jidhkaaga u raaxayso hurdo dhammaystiran, meelo wareeg, sheeko, mas'uuliyad darro, xagga ka soo wareeg, xagga fadhiiso, banooni daawo, hebel baan taageeraa, hebel baa, yacni waa mas'uuliyad darro. Waa inaa adoo sidaa buu yidhi haddana aad aqoon yeelato. Aqoontu waa mathalkii isagu keenay wax kastaba dheh. Wuxuu yidhi waa wax aan la awoodi karin, waa la kari waaya midaas. Nin kaatibo amerikaana wuxuu yidhi ina alinsaana, hadalka aad u dhegeysta, laa yabda'u biاltaghyiir ila lama yakunu alamu albaqaa'i calaa nafsi alxaali Ashadda bikaiirin min alami atagyiir. Wuxuu yidhi insaanku isbeddel maba sameeyo totally ba aslan, ilaa wuxuu yidhi xanuunka isbeddelka wuxuu uga carayso xanuun maaha, xanuunka isbeddelka ku jira buu yidhi ilaa markuu u fiiriya midka hadduu ku sugan yahay kan hadduu ku sugan yahay ilaa uu ka darnaado. Tusaale kale, insaanku isbeddel ma sameeyo buu yidhi ilaa uu dareemo xaaladduu ku jiro hadda ila meeraysada ah inay ka xanuun badan tahay hadduu isbeddel sameeyo. Yacni isbeddelkii waxaa ka daran miduu ku jiro. Maalan nin baa iska cunay, iska cunay, waa caylay tusaale, waa dhaqaaqi waaye, waa seexan waaye, xanuunaa ku dhacay, ninkaasi miyuun dhib dareemayn? Okay, ninkaasi inuu garoommada tago ordo oo bir qaado oo jiim qaado oo ordoo kale wax kala rogo iyo inuu sidan ku jira kee u dhib yar? Jiimka inuu taga u dhib yar, waayo xanuunka hadda haystuu ogaada inuu ka daran yahay midkuu shalay ka cararaya bir inuu qaado ah. Waa tusaale un. Maalan inaad jahliga ku jirtid xanuunkiisa markaad dareentaad ogaani inaad wax barato cararkaad ka cararaysa dhibka ku jira tan ka daran tahay. Yani wuxuu yidhi insaanku mantiqada inuu ku dhex jiro xanuunkeeda iyo markuu miisaamiddu isbeddel ku samayn lahaa kee daran, tan markuu ogaada inay ka daran tahay isbeddel sameeyaa. Intuu tan ku meermeeraysanayo dad badan isbeddel ma sameeyaan buu yidhi. Maalan waxaan garanayaa nin, dadku waxay jecel yihiin qisaskee, nin abtigaya, yani Allah yajziih, reero badan baa ka halaalaabay. Qisadaa wuu ijaazay inaan wariyo. Dhowr reer buu guursadayoo halkanuu ka guursadayoo weliba deegaano kala duwan buu tegey. Nin caqli badan buu ahaa, waxba isugu aadi waayeen. Dee guurkana waa taqaanaa oo ninkii mar isdhaqaajiya mar labaadka qiiq baa ka kici. Saddex markuu marayuu kadeedmay, ayuu marka go'aan bu wuxuu gaadhay inuu khalwo galo. Marka waxaan idhi maxaad ku khalwaysa? Wuxuu yidhi adduunka wuxuu igu adkaa soon buu ahaa buu yidhi, soon. Laakiin wuxuu yidhi waxaan soomay buu yidhi 100 maalmood isku xigta. 100 maalmood baan sanka isu geliyey buu yidhi oon xaggii xagga dayin. Ninkaa Ilaahay wuxuu siiyey dee ammaantu ka badbadinta ma fiicno. Adugu qoftuu rabay buu helay, intaan kaga baxo. Qoftuu rabay yuu helay, iyaduna ilaa maanta la noolya ku qanacsan yahay, xagga iyo xagga midna ma dayo. Isliida nin waxaan garanayaa waxaa ku dhaca cudurkan loo yaqaano kansarka. Dibad buu tegey, meel buu tegey, caafimaad iyo waa ka soo quustay, Ilaahay buu isu dhiibey. Soom buu isagana sanka u geliyey, isagana 100 iyo ziyaaduu soomay inta la ii sheegay, darisiin baa ii sheegayey. Isagana Ilahay xanuunka waa ka tegsiiyey. Waxaan rabaa inay yidhaha nimanka haddii la odhan lahayo oo caafimaad qaban balaayo haysan sooma, maxay soomi lahayd? Khamiis isniin may soomi jirin baan aaminsanahay qaarkood. Yacni insaanku isbeddelka waxa loo yaqaano waxaa ku kalifa in badan xanuun baa haysta, xanuunka haystuu ka cararaya, isbeddel buu raadinaya. Adigu marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo kale fiiri, waxay mar ku soo degayey isagoo furaashka gurigiisa jiifay buu ku soo degay. Xaguu joogay nebigu markuu waxay ku soo degayay? Halkee buu joogay? Jabalu Xiraa soo mahayn? Jabalu Xiraa dadka tegoo dhan way garanayaan. Anigu intaan hoos tegey baan inaan fuulo ka quustay. Xilli kulul ba ahayd dee, qorraxdu 50 iyo wax maraysa Sacuudiga. Intaan fiiriyan waxaan idhi tan haddaan fuulo anoo nool layga soo dejin maayo. Dad heshiiyaan ee koraya oo iyagu dee baraka iyo waxay ka raadsanayaan, dee baraka uma fuulaynin, ilaan wuxuu Ilahay rasuulkiisa baraka ku sheegaan baa baraka leh. Waxaan la iskaga soo eegaa aathaar ahaan iyo inaad ku soo cibro qaadato, laakiin lama soo barakaysto. Sidaa darteed iyagu diin ahaan iyo barake iyo ajir bay ka raadsanayaan, laakiin ninkaan intaa u socon ma fuuli karo. Ninaan waraystay oo meesha hoosteeda taagnaa wuxuu igu yidhi hal saac iyo ziyaadana waa loo socday, hal saac iyo ziyaadana waa laga soo degaa buu yidhi. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkaa intuu koro dhaladeeda qorraxda aragteen kulaylkeeda ayuu bil halkaa fadhin jiray. Yacni innagaa waxaa layna barayaa isbeddelku uun hal mar kuma yimaado cirkaga soo booday. Xitaa nebigeenna markuu waxay ku soo degayey isagoo halkaa saaranoo tadxiyada iyo juhdigaa ku jira cibaadiya khalwo ayaa Ilaahay u keenay waxyiga. Adigu marka adoo furaashkaaga galgalanaya ku iman maayo isbeddel. Isbeddelku wuxuu ku imanayaa dhalinyaro iyo akhyaaray inaad naftan xanuujiso, dadaal la timaado. Ilaahayna wuxuu inaga reebay inaynaan raacin nafta waxay jeceshahay. Ilahay wuxuu uhi walaa tattabicu alhawaa fayudilaka can sabiili illah. War mu'minow, nin qofkii caqliga lahaayo rag iyo dumarba Naftaada waxay jeceshuna iska raacin, naftu hurdaday jeceshaa raacin, naftu meel fadhigay jeceshaa ha ka yeelin, naftu inay wax akhrida ma jecla ha ka yeelin, naftu inay laba juz oo qur'aan akhrida ma ogola ha ka yeelin. Naftaada haddaad raacdo doonitaankeeda, Ilaahay jidkiisa waad ka dhumi. Sayidina Cumar waxaa laga soo guuriyaa naftu markay tiraa biyo qabow baan rabaa, kuwa oo wooma kulaylu siin jiray, dhihi jiray cab kuwan, isagoo raba inuu khilaafon warkeeda. Aanu idin odhan maayo biyo kulul caba, laakiinse qofku ha isku daya uun naftiisu markay tidhaahdo waxaanaan doonayaa inuu yahay waxaanaad doonayso maslaxa igu jirto may. Waxay yidhahdeen nimankan psychologiga, ikhwaani, naftaada axad min adakaatira habeen dhaweyto masaajidkii daa'im muxaadaro ka jeedinayay ayaan ka faa'iidaystay, Allah yajziih wa yakfir danba. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen naftaada hadday shay ku amarto saddex jeer baa la yidhahdaa buu yidhi maya. Anugu waan tijaabiyaa hadda ogaada, waa sax. Naftu masale waxay ku tidhi aan seexanno, waxaa tidhi ma seexanayno. Waxay ku tidhi aan maqaayadda aadno, maqaayad ma aadaynaa tidhi, qur'aan baa akhrisan. Haddana way kugu soo noqon ku dayn mayso, warniyo nakeen sakiina fadhiisanne, waa diiday. Saddex jeer haddaad isdhariijiso way quusan bes, si raaxalaad wax u akhrisan. Mid aan ku soo khatimayo, isbeddel haddaad doonaysa inaad samaysid juhdiga, juhdi baynu hadda ka hadalnay, waxaa loo baahan yahay oo kale marjiciya diiniya. Marjiciya waxaa la yidhaahdaa waa in isbeddelkanaad samaynaysid aad u haysatid yacni irshaad culummo iyo dad akhyaar iyo cuqalo iyo dad waxaan kaaga hor experience u leh oo ku hagaa. Maalan nabigeena calayhi salaatu wasalaam dunidoo dhan buu nebigu beddelay, laakiin marjiciyuu haystay, keligii ma ahayn. Marjiciyadiisu Allahu rabu alcaalamiin buu ahaa biwaasitati Jibriil, sax walaa la? Saxaabadu bacda arasuul sala allahu alayh wasalam caalamkii iyaguna saameeyeenoo dacwadii gaarsiiyeen oy bedeleen, iyagana marjiciyadooda nebigeeda calayhi salaatu wasalaam. Walowlaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lamaa xarakuu saakinan, jaahiliyada xataa mayna ka soo baxeen. Nebi Maxamed baa tarbiyey oo soo saaray oo rag ka dhigay, iyagoo marka marjiciye iyo meelay ku tiirsadaan udub dhexaad haysta ayay dunidii isku sii daayeenoo way jiidheen. Cid alle ciddii saxaabada ka dambaysay timid min altaabiciina waman bacdahum, iyaguna marjiciyadooda wuxuu noqday turaadkii saxaabada iyo nebiga calayhi salatu wasalaam. Maalan qofku hadduu doonayo inuu fanni barto, fanni kitaabka ugu yar haddaadan sheekh u haysanin ku haga ma baran kartid. Yacni qofku markuu doonayo isbeddel inuu sameeyo waa inuu marjiciye haysto. Walidaa bay qaacida waxay dejiyeen, waxay yidhahdeen laa taghyiira biduuni marjiciya, isbeddel ma imaan karo iyaduusan qofku haysanin meel uu wax ula laabto. Marjiciyadu waa cid wax ula laabto, wax badan baa kaa hor iman, waad jilci, waad calaacali, waad soo ooyi, dhib baa ku qabsani, meel oga baxdaad raadinaysaa soo ma? Waa inaad heshid cid aad tidhaahdo war hebel maxaa samaysa waagaha jaamacadda iga hor timidee, maxaad samaysa, buuggaas seed uga gudubteen, kitaabkaas sideed u xifdideen, qadiyadaa seed ku xalliseen, nabaddoonnaad tihiin, dadkaa waagay isku dhaceen seed ku xalliseen, annagu waa nagu adkaatay middan. Yacni qofku hadduu rabo inuu mujtamac bedelo ama isagu isbedelo, waa inuu haysto meel wax ula laabto. Hadduusan haysanin, hawaskii haddaan sheegayna ee ku dhacay reer galbeedka oo gaadhiga bedel hebel bedela unbaa kugu dhacay. Waxay yidhaahdaan intaa markaad samaysid waxaa u baahan tahay duco iyo Ilaahay inaad weydiisatid inuu kugu kaalmeeyo. Waa iyadoo intaa la yimid haddaad isku aragta an ra'aahu istakhnaa, Ilahay inaad ka maaranto waa laguma jara habaabin. Waa inuu qof ku dadaalo yidhaahdeen xilliyada ijaabada, khaasatan habeenkii athuluth alakhiir, qaybta saddex marka loo qeybay qaybta dambe ee nusuulka. Ducadu waxyaala tajaarib badan baa laga arkay. Anigu waxaan dhegaystay Sheekh Maxamed Almukhtaar Ashanqiiti, wakadalika Sheekh Maxamed Raatib Annabulusi. Labadaa sheekh baa ugu badan dadkaan dhegeystay. Waxay yidhaahdeen maa min insaanin bay dhaheen mucdila ay qabsata. Mucdila waxaa la dhahaa mushkilo xal loo waayey, si walba intii la yeelay, cudur ha noqoto, ilmahu kaa xumaada ha noqoto, wadaadkoo kugu xumaada haddaad gabar tahay, gabadhoo kugu xumaata haddaad zawj tahay, kadeed un noocu doon ha noqdo, ganacsigoo socon waayo. Maa min insaanin, labadaba way ku dhaaranayaan, waa laba noo hadda nool culamo waaweyn. Waxay yidhaahdeenoo noo yimid oo mushkilo haysata ma jirto ilaa hal xal baan u sheegnay.
Halkaa xal muxuu ahaa? Waxaan nidhi bay dheen habeenkii qaybta dambe soo kac, laba ragcadood tuka ugu yaraan, at least Ilaahay bari. Hal qof oo ilaa yoomina haada waxay dhaheen mushkiladiisii aan la xalinina ma jiro, oo intuu igu soo noqdo ama soo wicin aan dhihin mushkiladeydii sheekho way xalismatay. Hadalkaa u fiirsada. Yacni qofku wuxuu u baahan yahay, mushkilaa ku haysataa, isbeddel baa rabtaa, tallaabaad qaaday, dadaal baad, dagaal baad naftii la gashay, haddana habeenkii inaad soo kacdood Rabbigaa is-hoos dhigtood tidhaahdo Ilaahayow anigu waxba miihi, adigu ii beddel, ilmaha ii hagaaji. Waxay kaloo sheegaan in lagu dadaalo sadaqada, khaasatan sadaqada sirta ah. Wax badan baa laga arkay oo ay culimmadu sheegaan. Waxaa markaa waan dhameeyey kelimadii, waxaan ku soo gebagabaynayaa isbeddelku, khaasatan dhalinyarada. Markaad isbeddelayseed meel ka guureed meelu guuri iska ilaali. Wayse kaa noqon waa la isbeddelaa. Hebel baa isbeddeloo lacag yeeshay, hebel baa isbeddeloo caan noqday, heblaa isbeddeshayoo waxbaa u kala kacay, hebel baa isbeddelayoo real estate buu galay, hebel baa kan. War dadka meeshay mareen miyaad arkaysaa? Intaadan isbeddelin dadkan waddaday mareen fiiri. Gabarh baa isbeddeshay oo lacag heshay oo walaala xaggeed martay? Wadda xun bay martay. Nin baa isbeddelay oo bangiyuu dayma ka qaatay riba ah, deetana daaradhaa dheer buu dhisay. Adigu marka muhiimaddu ma hedheen culimmadu inaad uun shareecaduna ma dhihin muhiimaddu waa inaad meel ka dhaqaaqdo meel istaagto. Muhiimaddu waxaa weeye isbeddel, laakiin naxwa alafdal, waxay Ilaahay rasuulkiisa raalli ka yihiin samee. Ikhwaanii, wakhti baa inagu socda. Inta ay qofku suuragalu tahay caafimaadkii cumriga la haysto, ha la isku dayo in la isbedelo oo wakhtiga laga faa'iidaysto. Haddii kale waxaad arki doontaa 10 sano, 20 sano kadib rag badanoo meelahaad ku ararki jirtay oo hoosta wax ka waday, hoosta wax ka waday. Waxyaalaha ugu cajiib badan waxaa ka mid ah dad badan culimmadeenna, Allah yaxfadhum, culimmadeenna hadda waa weynaado iskaba duqoobayba, qiraa'ada ay sameeyaan, qiraa'ada kutubtay akhriyaan, maran waraystay qaarkood, magacyaduna shee muhiim maaha, waa fara badan yihiin. Dhalinyarada da'da iyo dalabatulcilmiga ah intay iyagu sameeyaan nuskood ma sameeyaan. Yani waxaad ogaanaysaa qofka inuu takhyiirka muujiyo qasab ma ah. Aan isbedelay arkay muhiim ma ah. Isbedelku gurigaa wuu ka bilowdaa, ilmaha wuu ka bilowdaa, naftaaduu ka bilowdaa, sidaan soo sheegnay. Muhiimaddu waxaa weeye natiijada isbeddelka in laga arko, waa intaa cibaadadii in laga arko, haddaad iqtisaadiya isbeddeshay kaa muuqato. Kullu daalikana waa inay noqoto wax ku gaadhsiinaya Ilaahay jala wacala cabsidiisa. Ilaahay ha naga dhigo kuwo iyagu naftooda bedela, mujtamacooda bedela, islaamka wax ka bedela, caalamulislaami wax ka bedela. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu inaga tegayey, jiilku inagaga tegey, iyagu mas'uuliyadda u dhiibay, jiilba jiilbuu mas'uuliyadda u sii dhiibayay, innagay maantiina taagan tahay, soo maa? Marka waxaan leeyahay jiilkan soo kacayo iyo jiilka weynaadayba mas'uuliyadda waa ina saaranta. Mas'uuliyaddaa qof walbaba sidaad uga soo bixi lahayd dadaalkeedii, isbeddelkeedii caawa bilow. Wallahu aclam.